Waxaa hooyo u baagowaa dadka qaar markay hooyooyinkooda haysan, adana aan hooyo haysan, xanuun gooni ah waaye. Hooyaday ani weligay isma arkin. Hooyo aab markay kala tageen kabacdi anaga aabbaan soo korsaday. Hooyo bacdi meeshaas isku weynay.
Gabadhan Soomaaliyeed ee ilmeyneydo waxa ay baadigoobaysaa oo ay raadinaysaa waa hooyadeed. Waxay tidhi noloshayda anigoo aqli laba hooyaday ma arkin, laakiin xog badan oo nadiif ay haysaa hooyadeed, magaceeda, qabiilkeeda, magaalada ay degneed, hooyo walaalaheed. Warbaafintan sheergareys bisay u baahan tahay, horaa laga heli karaa. Ee muuqaalka ha loo sheergareeyo, meelo badan ha loo gaarsiiyo. Salaamullahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed. Anigu waa Cabdilcasiis, adiguna xataa la jiraha la joogaha caawiyaha. Saaxiib, waxaan ka codsanayaa haddaad igu cusubtahay ugu soo biir Facebook page-ka, follow ilaah noo YouTube subscribe gabadhan ila caawi. Soo dhawo walaashay, marka hore magacaaga dhammaystiran iyo deegaanka naga soo booqatay.
Isbitaalka Xamar waxaa jooga dhakhtar ajnabi ah oo kaa daaweyn doona cudurrada keena dhalmala'aanta ragga, xanuunada ku dhaca xaniinyaha, galaha iyo xanuun aad ka dareentid qinjirka borostaatada ragga, biyobaxa degdega, kacsi la'aanta, tayada shahwada oo daciifta, xubinta taranka oo jilicda. Isbitaalka waxa uu ku yaalaa degmada Hodan ama ka soo horjeedka isbitaalka Xoogga. Wixii faahfaahin ah nambarada hoos ku qoran.
Soo dhawow, marka hore waxaa ii sheegtaa magacaaga oo dhammaystiran ii sheeg.
Magacayga waa Nafisa Cabdullaahi Xasan.
Nafisa Cabdullaahi Xasan, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Illintir. Intee naga soo booqatay, deegaanka ka timid?
Ani magaalada Jigjiga ka imid.
Jigjiga ka timid?
Haa.
Ethiopia?
Haa.
Waayahay. Yaa kaa maqnaa halkan u timid ood baadigoobaysay?
Hooyaa raadinayo.
Hooyadaa?
Haa.
Magaceed hooyadaa?
Hooyaday Maxamed Xuseen Barre la dhahaa.
Muxibo Xuseen Barre. Aabbahaana?
Aabbahay Cabdullaahi Sheekh Xasan la dhahaa.
Cabdullaahi Sheekh Xasan. Sidee isugu weyseen hooyadaa?
Hooyaday ani weligay isma arkin. Hooyo aab markay kala tageen kabacdi anaga aabbaan soo korsaday. Hooyo bacdi meeshaas isku weynay.
Aabbaha kusoo koriyay, familka aabbaha la joogtay?
Haa, familka aabbaa la noolaa.
Adiga bis miyaa mise carruur kalaa jirto?
May, gabar kalaa jirto.
Laba gabdhood aad tihiin?
Haa.
Haye. Aabbaha Soomaali ka ah qabiilkiisa?
Aabbahay Ogaadeen Maxamed Subeer waaye.
Hooyadaana?
Hooyaday Ogaadeen Bahgiri waaye iyadana.
Waayahay. Hooyo aabba intay isguursadeen?
Wallaahi Muqdisho isku guursadeen, laba dhagax. Meesha aan laygu dhalay saa ani aabbe ii sheegay. Xaggaas aabbe ii sheegay.
Kadibna?
Oo bacdeen meesha la ku kala tageen aabbo iyo ani iyo carruurta dhan waxaa u guurnay meel dhahayo Buulo Burtay. Meeshaas oo kusoo koray. Xamara usoo laaban haddana. Oo bacdeen haddana Itoobiya u guurnay, adi hal sano hadda Itoobiya degneen.
Intaas kadib maxaa dhaca marka? Hooyadaa markaa uu isweynayseen adiga meeqa sanaa jirtay?
Ani hal sanaa jiray.
Haye, hadda meeqa sanaa jirtaa?
Hadda 18 sanaa jiraa.
Muddo 18 sana hooyadaa ma arkin?
18 sano hooyaday weligay ma arkin, dad kale ma ka aqaan.
Haye. Maxaa laguu sheegay marka, aab muxuu kuu sheegay?
Aabbo wuxuu ii sheegay qabiilkeeda iyo inay degan yihiin reer Kismaayo inay yihiin, Bahgari Kismaayo degta inay yihiin.
Haye.
Badanaana hooyadeed ay isla noolaayeen oo hooyadeed iyadana Baarlin Qaar Canjeer la dhaho.
Maxaa la?
Ayay Baarlin Qaar Canjeer la dhahaa.
Baarlin.
Qaar Canjeer, haa.
Haye.
Ee marna ila nooleed dhinacan iyo Majarteenka meeshay degaan Siwaaqroonka. Dhinacaas oo aabbe iigu sheegay.
Aabbaha intuu joogaa hadda?
Aabbaha hadda Itoobiya joogaa.
Ma u sheegtay inaad baafin samaynayso oo aad soo laabanayso oo dalka tegayso?
Haa. Haa, waa u sheegay, asaa i dhahay aad.
Haye. Ma guursatay? Xaas ma tahay?
Maya, maya.
Aabbaha mas'uulka ah?
Aabbaha mas'uul.
Waana isku ogtihiin baafin inaad samayso?
Haa, wuu ogyahay, haa.
Waayahay. Hooyadaa haddii muuqaalkan uu gaaro maxaa hawada marsiineed oo fariina maxaa u sheegi lahayd?
Waxa u sheegi lahaa inaan u xiisnay inay soo raadiso.
Adigii gabadha kale. Yaa weyn adigii gabadha kale?
Anaa weyn.
Magaceed gabadha kale?
Nimco Cabdullaahi la dhahaa iyadana.
Ma Cabdullaahi. Waxyaabaha ugu badan ee ku xanuunjiyey oo aad la murugooto maxaa ka mid ah?
Waxaa hooyo u baagowaa dadka qaar markay hooyooyinkooda haysan, adana aan hooyo haysan, xanuun gooni ah waaye.
Waayahay. Markii hooyo la waayey, aabe ma idin sheegay familka hooyo dad kamida uu yaqaano? Yaa kamid a?
Haa, habartay Sacdiyo Xuseen Barre, abtigey Liibaan Xuseen Barre iyo abtigey Cabdifataax Xuseen Barre.
Dadka familka inaad taqaanaa?
Haa.
Waayahay, familkaas haddii xanuunkaaga ay dareemayaan, qof kamid hadduu ku daawanayo maxaa ka codsan lahayd?
Waxaa ka codsan lahaa si degdeg inay noo soo raadiyaan, inay nala soo hadlaan.
Adiga iyo walaashaa?
Haa.
Waayahay. Si baafinta loo xoojiyo oo meelo badan loo gaarsiiyo, ma noo sheegi kartaa telephone number shid aan kugu qorno?
Haa.
Haye.
Furaha 2 19 13 48. Anaa iskale keyga Soomaali waa.
Furaha Soomaali waaye.
Haa.
Waayo laba waa furaha haye.
19 13 48.
Haye. Lambarkaas shada kugu qoraynaa, isagaa lagaa soo wacaa. Waxaan jeclaan lahayn inaad nagu soo laabato adigoo faraxsan oo xog uun ka hela hooyadaa.
Insha Allah. Insha Allah.
Wax kaloo noo sheegaysa maa jiro?
Maya.
Waa mahadsantahay.
Intaa. Maya.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyey. Intaan dib u kulmayno waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.